Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn war lama filaan oo ka soo yeeray Somaliland kuna saabsan arrinta badda, iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku dhawaaqay inaysan qaadan karin go-aan ku saabsan inay aqoonsi ku beddeshaan milkiyadda badda iyo sidoo kale lahaanshiyaha. Warbixinta ku saabsan warka ka soo baxay wasiir Bakaal ayaan kuusoo gudbin doonaa. Mucaaradka Somaliland oo durbaba ka falceliyey warka ka soo yeeray xukuumadda Cira, maxay haddaba ku tilmaameen go-aano qaraar oo ka soo baxay garabka mucaaradka ka soo horjeeda Ciro, iyo sidoo kale waxa laga filo karo arrintaasoo kacdoon durbaba ka dhalisay gudaha Somaliland ayaa kuusoo gudbin doona. Villa Soomaaliyana kulamo xoogan oo lagu jaangoynayo ka qaybgalka ciidanka AUSSOM, xilli dood xooggan weli ay ka taagan tahay oo xubnaha qaar ay ka soo horjeesteen fariimaha la isweydaarsaday iyo macluumaadka ka soo baxayaan kuusoo gudbin doonaa. Maraykankuna $3 bilyan ayuu ku bixinayaa Soomaaliya. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkeena daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan su-aalo lagu weydiinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Bakaal. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda ayaa weydiinaya su-aalahan ku saabsan arrimaha xasaasiga, arrinta geeska, arrinta Etoobiya, arrinta Awdal State iyo su-aalo kale oo waaweyna ku saabsan xukuumadda cusub waxaa uga barnaamija go-aanada arrimaha dibadda. Saddex su-aalood ayaa ugu waaweynaa su-aalaha la weydiiyey wasiir Bakaal, waxaana ka mid ahaa qadiyadda badda, arrinta Awdal State iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo laleeyahay waxau diiday baasaboorka Somaliland, sida wasiirka lagu weydiiyey su-aalaha bay qayb ka ahayeen. Qodobka koobaad ama su-aasha koobaad haddaynu ku hormarno, wasiirka xildhibaan Qodax ayaa waxa weydiiyey aawa heshiiskii ama MOU-gii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ku saabsanaa in aqoonsiga lagu bedesho badda. Jawaabta uu ka bixiye wasiirku ayaase ahayd mid lama filaan ah oo mar qura fadhigii wax ka bedeshay su-aalaha lagu weydiinayey. Buuq iyo sawaxan ayaana mar qura isqabsaday fadhigii su-aalaha wasiirka lagu weydiinayey, kaasoo ku saabsanaa in xildhibaanada qaar durbadiiba ay ka caroodeen jawaabta uu bixiyey wasiir Bakaal oo ku saabsaneed heshiiska MOU-ga badda. Inkastoo markii hore si qurux badan uu usoo dhiraandhiriyey ugana sheekeeyey arrimaha aqoonsiga iyo gooni isutaagga, haddana markii uu dul tagay heshiiska MOU-ga ayuu sheegay innagu jahanabo kuma bedelo karno, yacni aqoonsi raadin, taasuu ula jeedo god walba uma geli karno inaan helno aqoonsi oo aakhiradayn ayaan u baqaynaa. Waa sida loo fisiray warka wasiirka oo ah mid xasaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuusan ilaa iyo imikadan oo muddo bil ka badan uu joogo xukuumadda uu qeyb ka yahay inuusan arag, aqrin, loo keenin, lala wadaagin dhammaan wax ku saabsan heshiiska, taasoo ku sheegay yacni in markii horeba mala awaal heshiisku uu ahaa. Waa siduu hadalka u dhigay, maadaama warka ka soo baxay xukuumaddii Biixiye hore iyo xukuumadda Abiy ee Somaliland ay kala duwanaayeen. Waa siduu hadalka u dhigay. Anigu jahanabo cagahayga kuma raadi karo, aqoonsina kuma raadi karo. Haddii aan aragno oo anfacayo Somaliland waan ka shaqay doonaa, laakiin haddii uusan anficin kama shaqay doono. Sidaas waxay ku jirta jawaabta wasiir Bakaal uu ka bixiyey markaasi ee su-aalihii lagu weydiiyey fadhiga ama markaasi guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda. Xukuumadda cusub ee Ciro waxay sheegtay inay dib u eegis ay ku samayn doonto is-afgaradkaas lala sameeye Etoobiya, iyadoo sidoo kale muujisay inay ka soo horjeedo cid kastoo doonaysa inay saameyn ku yeelato.
Dhulkooda, khayraadkooda, waxayna carabka ku adkaysay inaysan ogolaa doonin in arrimahan la bedelo. Dhulkeenna iyo baddeenna ayuu sidoo kale yidhi wasiirku inaysan yacni aysan noqon doonin wax dayacan oo cid walba ay soo hami karto, oo dad iyo deegaan, rag iyo rabbiba to intaasba uu leeyahay. Sidaa daraaddeedna ee aysan suurtagal noqon karin. Waa siduu hadal ku dhigay wasiir Bakaal oo ka mid ahaa ee markaasi xubnaha la weydiiyey su-aalaha cadcad aba culculus oo ku saabsanaa arrinta. Su-aasha labaad oo sida faahfaahsan uu uga jawaabay ayaa waxay arrinta Awdal State. Saad la socotaan, daawadayaal, intii uu socdo dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey, dhinaca galbeedka Somaliland waxaa laga abaabulaya dagaallo, waxaana markaasi qayb ku ahaa aba qayb ka lahaa siyaasiyiin. Waxaa la dhisay hogaamiye kumeel gaar ah oo loogu magac daray Cali Baxar, oo ahaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, kaasoo kulamo xoogan magaalada Muqdisho, Jabuuti iyo dibaddaba uga qayb galay kulamo ku saabsan arrimaha maamulka Awdal State. Wasiirkan hadda la magacaabay oo ka soo jeeda gobolka Awdal wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn markaas uga hadlay arrinta Awdal State oo taageersanaa oo ku aragtida ahaa dadka reer Awdal ee dhaqdhaqaaqa waday. Abaabil xooggan ayaa socday, balse su-aal la weydiiyey ayaa ahayd: "Maxaad ka aaminsan tahay Awdal State?" Xildhibaan Qodax, waa Xildhibaan Qodax, ayaa weydiiyey isla su-aashan wasiir Bakaal, waxaana uu yidhi: "Qofku hadduu reer Awdal yahay, ma ahan in shaki laga qabo Soomalilandnimadiisa. Ka bax taas, anigu Somalilander baan ahay." Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Bakaal ayaa sidaasi ku jawaabay mar la weydiiyey arrinta markaasi ee Awdal. Su-aasha saddexaad oo la weydiiyey waxay ahayd Imaaraadka Carabta. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland hoos ayuu u dhacay. Imaaraadku baasaboorka Somaliland ayaa lagu tegi jiray, laakiin laguma tegin maalmahan taniyo markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka mid ahayd su-aasha la weydiiyey. Wuxuuse ku jawaabay inay qorshaha ugu jirto waxyaabaha dib u habeynta lagu samay doono oo isbedelka uu ku imaan doono. Sidoo kale baasaboorka diblomaatiga ayuu ku sheegay in lagu tegi jiray dalka Etoobiya, laakiin hadda la mamnuucay oo aan lagu tegin, sida ku jirta su-aasha Xildhibaan Qodax uu weydiiyey wasiir Bakaal. Balse Bakaal ayaa ku jawaabay arrimahaas inay liiska ugu jiraan oo ay yihiin qorshaha koowaad oo ay wax ka qaban doonaan haddii isbeddel ay samaynayaan. Way halkaas markii ay joogto, warkaasna uu ku dhawaaqay wasiir Bakaal, saacada kadib waxaa si lama filaan uga falceliyey mucaaradka Kulmiye iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo aan ku aragtiyayn xukuumadda Ciro. Baraha bulshada sida barta Twitterka ayaa lagu daabacay warbixinno lagu dhaliilayo xukuumadda Ciro iyo dadka uu soo xusho oo ay ku sheegeen xubnahan inay yihiin yacni dadan aaminsanayn qadiyadda gooni isutaag. Warbixinada lagu daabacay barta Twitterka oo aynu afar warbixin ka soo qaadanay, oo laba ka mid ah xubnaha tiimka Kulmiya ay qoreen, ayaa waxay ku sheegeen inay dalbanayaan in si deg dega loola xisaabtamo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland. Waxa uu duray go-aankii aynu qarashka iyo waqtiga ku bixinay, waxa uu duray fursadda sanka noo saaran, waa in tallaabo lama filaan laga qaado wasiir Bakaal. Sidaas waxaa yidhi nin lagu magacaabo Maxamed Maxamuud oo warbixintaasi ku daabacay barta Twitterka uu ku leh. Sidoo kale Guuleed Xasan Faarax, nin lagu magacaabo oo ka tirsan tiimka Kulmiye, ayaa isaguna waxa uu leeyahay: "Waan filayey wixii aan cirmoodna ayaa ceeryaamo noqday, tani ma noo dhineed. Waa arrin u baahan in dib u qiimeyn aan ku samayno dadkan doorannay iyo dadka xukunkaan ku wareejinay. Hadday sidaan u jilicsan yihiin, ha iska wareejiyaan xukunka. Ma mudnayn in sidaasi uu naga hor yidhaahdo wasiirku, isagoo weliba hor fadhiya xildhibaanadii sharci dejiyaasha," ayuu yidhi Guuleed oo isaguna barta Twitterka ku qoray. Xubnahan ayaana ka tirsan tiimka Kulmiye, waxaana durbadiiba ay muujiyeen dhaleecayn iyo inay duraan ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, oo la ogsoon yahay inay yihiin dad hal abuur u badan dadka la soo xulay, hal abuur siyaasadeed iyo mid aqooneed intaba, taasoo ka dhigan yacni hal abuur siyaasadeed.
Iyo mid kaleba intaba, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay yacni qodobo lagu mucaaradayo. Saad la socotaan, daawadayaal, maalmo ka hor Xirsi Cali Xaaji markii uu tegay dalka Jabuuti, kacdoon ayaa laga bilaabay isla magaalada Hargeysa. Arrintaas lama filaan ayay noqotay in durbadiiba dhaliilo iyo sidoo kale dhagar lagu tilmaamo in la tago waddan kale oo xulmaha Kulmiye ay tagaan. Wararkeenii maanta ayaan ku sheegnay in daaha gadaashiisa xukunka Somaliland weli uu ka maamulayo Muuse Biixi Cabdi, oo weli saameyn togan iyo mid taban ku leh arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, taasoo saaxiibadiisii hore weli ay xukunka qaarkood joogaan sida ugu badan. Ciro ayaase waxaa hor yaalla qodobo waaweyn oo u baahan kala soocitaanka mucaaradka iyo muxaafadka xukunka wada jooga, iyo sidoo kale in la isku shaandheeyo arrimaha siyaasadda dibadda, midda gudaha, iyo sidoo kale la macaamilka dalalka deriska. Taas ayaana ka dhigan mid lagu qiimay doono 100-ka maalmood ee Cabdiraxmaan Ciro. Shaksi walba marka la doorto 100-kiisa maalmood ayaa lagu qiimeeyaa, 3-da bilood ee ugu horeysa ayaana lagu qiimey doonaa madaxweynaha cusub tallaabooyinka uu qaado iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrimaha culeyska. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Muqdishoaan eegaynaa. Villa Soomaaliya waxaa weli ka jira khilaaf ku saabsan ciidanka AUSSOM, xilli warar xooggan ay sheegayaan in culays uu ka yimid saddex dhinac oo waaweyn. Saad la socotaan, wafdigii ka yimid Addis Ababa ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, fariimaha ay keeneen waxaa ka mid ahaa casuumaadda madaxweynaha Soomaaliya loo fidiyey, wallow la leeyahay Etoobiya inuu tago madaxweynuhu waa ka markaasi madax adeegay oo waa ka madax dadbaday. Haddii isaga iyo Abiy ay kulmayaan, inay waddan kale ku kulmaan ayaa la qorsheeyey, maadaama laga cabsi qaba kacdoon iyo sidoo kale conflict siyaasadeed inuu ka dhasho. Dabcan dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan, yacni markii Ankara la isku afkartay wixii ka dambeeyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, taasoo lagu qiimey doono yacni waxay rabeen oo ay markaasi ka madax dadbanayaan markii hore, balse markii u adkeysa oo isku dhiibeen. Saad la socotaan, ciidanka AUSSOM doodaha ugu waaweyn ayay qayb ka ahayd. Etoobiya waa loo ogolaaday inay ka qayb qaadato, laakiin weli waxaa dood ka taagan tahay nooca ciidankooda, tiradooda iyo meeshay ka howlgalayaan. Waana qodob suurtagal ka dhigaya in uu waqti dheeriya qaato in yacni laysku raaco. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dalbanaysa in gobollada xuduudda Etoobiya laga saaro ciidanka Etoobiya guud ahaan oo la geeyo gobollada aan xuduudda ku oolin, maadaama ciidankana dabada kula jiraan dalkoodii, waxay rabaan keenaan gudaha Soomaaliya, waxay rabaan soo geliyaan, cid la xisaabtantay iyo cid ogna aysan jirin haba yaraatee. Xubnaha qaar oo la taliyaha amniga qaranku uu ku jiro ayaa qaba dadka markaasi ku doodaya ah in ciidanka loo daayo goobahay degan yihiin. Xubnaha madaxweynaha aadka ugu dhow ku kalsoon yahay ayaase doonaya in ciidankaas gobollada kale ee Soomaaliya laga siiyo xarumo ciidan, halkaasna ay ka howlgalaan, maadaama mandate-ka la siiyo uu yahay 12 bilood oo kaliya, qorshahuna uu yahay in muddadaas laga saaro argagixisada gudaha Soomaaliya, dagaal cer iyo dhula la qaado, qorshuhuna uu yahay hogaaminta dowladda. Qodobkaasi waxay ku soo kordhaa, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa oo weli la iskuma raacin sidaan xogta ku hayo, yacni ciidanka Etoobiya siday noqon doonaan iyo siday ku howlgalayaan iyo go'aanada hor yaalla. Taas ayaana ka dhigan waxyaabaha lagu qiimay doono ee sida warbixintu sheegayso ee dowladda dhexe Soomaaliya siday ula falgasho ee ciidanka Etoobiya iyo kuwa Masar, oo aan markaasi ah laba ciidan oo aad u dagaalsan, yacni dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyo, haddana loo ogolaaday dhammaantood inay Soomaaliya ka howlgalaan. Waay Maraykanka waa qodobkeena ugu dambeeye. $3 bilyan ayaa lagu wareejinaya dowladda Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Reja ninka lagu magacaabo, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan taageerada kala duwan ee dowladdu ay siiso Soomaaliya, waa dowladda Maraykanka. Haddaba safiirka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu kordhiyey kaalmada uu siiyo Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha bini aadanimo ee ka jira gudaha dalka. Danjirahan ayaa sidoo kale tilmaamay in 3-dii sano lasoo dhaafay Maraykanku uu Soomaaliya ku bixiyey lacag bilaayiin dollara, waa $3 bilyan, taas oo lagu fuliyey howlo gargaar ah oo muhiim. Su-aashuuse waxay tahay, halkee la geeyey saddexdaasi bilyan ee lagu bixiyey Soomaaliya?
Waxaa kaloo intaasi ku daray in caawimaadaas ay wax badan ka tartay Soomaaliya, ayna lagama maarmaan u tahay in la kordhiyo garab istaagga Soomaaliya. Munaasabad daahfurka laba barnaamij oo cusub oo ay deeqsinimo leh markaasi u maalgeliyeen shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka Maraykanka, si ay uga faa'iidaystaan saaxiibada Soomaaliya. 3dii sano lasoo dhaafay, Maraykanku wuxuu ku bixiyey Soomaaliya in ka badan 2 bilyan oo gargaar nafbadbaadina si looga jawaabo baahiya bini aadamnimo ee dalka oo dhan, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wuxuu raaciyey kaalmadan waxay badbaadinaysaa kumanaan ku nool Soomaaliya, waxayna yaraynaysaa cunno la'aan, nafaqa darrad. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sanadkan cusub Soomaaliya u ballan qaaday inuu siinayo dhaqaale gaaraya 29 milyan oo dollar, taasoo lasoo mari doono hay-adda USAID. Maraykanka ayaana ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera aba taageerada kala duwan siiya dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ka caawinaya dhanka dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada la jaanqaadka wararkeena. Kusoo biira YouTube-keena, noo soo hambalyeeya maadaama aan gaarnay 500,000 oo dollar, aan idhaahdo cafwan, 500,000 oo ruux oo subscribe maadaama aan gaarnay, noo soo hambalyeeya. Lacagtii aan ka hadlaya ayaan ku dhex qaldayo, dee lacag haddii laga hadlayo maskaxda dhan waa wareegaysaa. Marka waa sidaa, naga raalli ahaada. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.